Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aniga oo sii wadi doona mawaadiicdii aan halkan maalmihii ugu dambeeyey ka waday ee ku saabsanaa basaasiintii saamaynta dunida ku yeeshay, bal aan soo dhexgeliyo mowduuc gaar ah oo aan ku eegi doono xarunta Turkiga ee hawada sare ee uu Soomaaliya ka dhisanayo. Waa mashruuca istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee Geeska Afrika ee loo yaqaano Ballistic Missile and Space Launch Facility. Kadibna dib ugu soo noqon doono taxanaheennii ku saabsanaa basaasiinta dunida. Mowduuca aan imika diiradda saari doonaa waa xarunta Turkiga ee loo yaqaano Uzay Agency, oo ah xarunta spaceport ee Soomaaliya ama saldhigga hawada sare ee Soomaaliya. Waa mashruuca istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee Geeska Afrika. Mashruuca Ballistic Missile and Space Launch Facility ee Turkiga ee Soomaaliya waa mashruuc istaraatiijiyadeed oo muhiim ah oo ay xukuumadda Ankara qorshaynaysay muddo dhowr sano ah, kaas oo isku biirinaya arrimaha ciribtirka balastikada iyo horumarinta xirfadaha hawada sare ee mustaqbalka. Mashruucan waxa uu calaamad u yahay ballaadhinta saamaynta Turkiga ee Geeska Afrika, islamarkaana soo bandhigaya awooddiisa cusub ee militari iyo cilmi baadhiseed. Aan isweydiinno fikradda mashruucan iyo asalkiisuba bal hadda halka uu ka yimid. Mashruucan waxaa markii ugu horreysay si rasmi ah loo shaaciyey bishii Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024-ka, wakhtigaas oo ay magaalada Ankara heshiisiyo ku kala saxeexdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Heshiisyo lagu tilmaamay kuwa taariikhi ah oo sanadkaa la kala saxeexday. Waxa uu qayb ka yahay mashruucani qorshaha istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee loo yaqaano Mashruuca Qaran ee Turkiga ee Hawada Sare 2021, kaas oo loogu talagalay in Turkiga uu yeesho awood madax bannaan oo ku saabsan madaxyada iyo gantaalaha xambaara dayax gacmeedyada iyo weliba dhismaha xarun hawada sare ah oo weyn. Soomaaliya ayaa si gaar ah loogu xusay in mashruucani uu u yeelan doono saameyn weyn oo dhaqaale, tiknolojiyadeed iyo istaraatiijiyadeedba. Qodobka labaad ee mashruucani waa goobta iyo cabirka. Goobtu waxa weeyaan xeebta Badweynta Hindiya ee koonfurta Soomaaliya. Marka la dhammaystiro, waxa ay noqon doontaa xaruntani xarunta ugu weyn ee hawada sare ee qaaradda Afrika. Xulashada goobta loo xushay ayaa isweydiin leh inaynu iyana halkan ku xusno. Farqiga loogu doortay meeshani waa dhowr arrimood. Ugu horrayn, saynisyahanadu waxa ay leeyihiin waa equatorial advantage ama faa'iidooyin dhinaca dhulbadhaha ah. Goobtu maadaama ay tahay dhulbadhe, dhulbadhayaashu waxay u baahan yihiin baa laleeyahay marka arrimahan laga hadlayo ama saldhig noocan ah shidaal yar, waxayna kor u qaadaysaa awoodda ridista gantaalaha xambaara dayax gacmeedyada oo masaafo dhaadheer u kici timi doona hawada sare. Qodobka labaad ee xulashada goobtani waa badqabka badweynta ama waxa loo yaqaano ocean safety. Tijaabooyinka gantaalada ee masaafo dhaadheeri waxa ay ka dhacayaan xagga badda, taasoo yaraynaysa halista gantaalo firidhkoodu dhaawici karo magaalooyin ama hawada dhinaca ganacsiga. Mashruucan waxaa maamuli doona, sida la leeyahay, wakaaladda loo yaqaano TUA oo ah Turki Uzay Agency, iyada oo la kaashanaysa shirkado military sida Roketsan. Waa maxay Roketsan haddii aan isweydiino? Roketsan waa shirkadda ugu weyn ee soo saarta gantaalada iyo hubka casriga ah ee dalka Turkiga, waxayna ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee difaaca Turkiga. Waa hay'ad dowladeed oo gaar loo leeyahay oo isku dhafan, waxaana xarunteedu ku taallaa Ankara, caasimadda Turkiga. Ujeeddada iyo howlaha loo qorsheeyey saldhiggan hawada sare ee laga dhisayo xeebaha Badweynta Hindiya ee Soomaaliya aynu eegno. Mashruucu waxa uu leeyahay ujeeddooyin isku dhafan, kuwo militari iyo howlo horumarineed oo dhinaca shicibka ah ama civilian projects. Howlaha space technology: waa xarun loogu talagalay in laga gano dayax gacmeedyada. Mashruucu wuxuu u sahli doonaa Turkiga in ay si madax bannaan u ridayso ama u ganto dayax gacmeedyo kala duwan oo cusub, waxayna samayn kartaa dadaallo mustaqbalka ah sida diyaarinta howlgallada meerayaasha iyo guud ahaan baadhitaanada hawada sare. First African Launchpad: Soomaaliya waxa ay noqon doontaa waddada ugu horreysa ee qaaradda Afrika ee keenaysa dariiqan cusub ee loo marayo orbitka ama hawada sare. Waa fursad weyn ay dad badani ku doodayaan. Mashruucani faa'iidooyinka waaweyn ee uu Soomaalida u yeelanayo waxaa ka mid ah baa laleeyahay in Turkigu diyaariyo injineero Soomaaliyeed oo la filayo in ay wax ka bartaan culumta sare ee cilmiga cirbixiyanimada, kuwaasi oo ka howlgeli doona xaruntan cirbixinta ee uu Turkigu ka dhisayo xeebaha badweynta Soomaaliya. Howlaha militari ee ku lamaan mashruucan ayaa iyana muhiim ah in hoosta laga xariiqo. Baadhitaano dhinaca ballistic missileska ah: xaruntu waxa ay naqshadayn doontaa, soo saari doontaa, islamarkaana tijaabin doontaa gantaalo ballistic ah. Xaruntu waxay noqon doontaa goob tijaabooyinka gantaalada masaafada dhaadheer ah sida Typhoon iyo noocyada cusub ee Block 4 oo ah hypersonic missile la filayo inuu gaadhi karo wakhti ka sarreeya.
Mach 5, islamarkaana masaafo dheer u kala duuni doona in ka badan 1000 kilomitir. Gantaaladaas oo la leeyahay isla xaruntan ayaa lagu farsamayn doonaa qaarkood, qaarkoodna iyada oo lagu soo farsameeyey dhinaca iyo Turkiga ayaa halkan la keeni doonaa, kadibna laga tijaabin doonaa oo hawada sare loo gani doonaa. Tijaabooyinka gantaalo kale sidoo kale waxaa la qorsheeyey in lagu tijaabiyo gantaalo sida Cenk iyo brotokool cusub oo ka mid ah nidaamyada Bora ee hadda la isticmaalo. Bedqab xagga amniga ah ayaa iyana muhiim ah, waana farsamada tijaabada oo la leeyahay maadaama ay halkani ka fog tahay magaalooyinka iyo xuduudaha dalalka kaleba, waxa ay ka dhigaysaa goobtan mid safe zone ah oo u muhiim ah howlgallada militari iyo tijaabooyinka hubka gantaalaha sare. Kharashka iyo qaab dhismeedka mashruuca. Miisaaniyadda ku baxaysa waxaa la leeyahay waxay ka bilaabmi doontaa ugu yaraan 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo la filayo in sanado gudahood miisaaniyaddaasi lagu gaadhsiiyo in ka badan 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah marka la ballaadhiyo mustaqbalka mashruucan. Maalgelinta ayaa isweydiin leh Turkigu halkuu ka keenaya, maadaama miisaaniyadda hay-adda TUA ee gacanta ku hayn doonta mashruucani ay tahay ku dhowaad 40 milyan oo dollar sanadkii. Waxaa la filayaa in Turkigu uu raadsado maalgelin ka timaada waddamada dhaqaalaha leh sida Isutagga Imaaraadka Carabta. Wada shaqayn joogta ah ayaa laga samayn doonaa dhinaca kharashka iyo qaabdhismeedka mashruucan. Waxaa la qorsheeyey in heshiisyadani kor u sii qaadaan oo wax ka taraan iskaashiga tiknolojiyadda, difaaca badda iyo barnaamijyada sahaminta iyo soo saarka shidaalka ee haddaba ka socda xeebaha badweynta Soomaaliya. Caqabadaha iyo faa'iidooyinka mustaqbal ee mashruucan. Faa'iidooyinka haddii aynu ku horeyno, Turkigu waxa uu ku horumarinayaa awooddiisa difaac iyo awooddiisa tiknolojiyadeed, gaar ahaan ee weliba hawada sare. Xirfado cusub ayay Soomaalidu ka baran doonaan halkan, sida lagu xusay warbixintan, oo u gudbi doonta Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Fursado dhaqaale ayaa ku jira iyo kuwa ganacsiba marka laga hadlayo wax soo saarka dayax gacmeedyada hawada sare loo diro ee ku saabsan cilmi baadhisaha sayniska iyo militariga intaba. Caqabadaha uu yeelan karo mashruucani. Su'aalo amni ayaa ka dhashay markii mashruucan la shaaciyey. Qaar ka mida khubarada amni ee Soomaalidu waxay walaac ka qabaan, qaarkoodna qoraallaba ka sameeyeen, in mashruucani noqon karo mid dalka Soomaaliya ka dhiga goobo loo adeegsado tijaabada hubka iyo sawaariikhda gantaalaha sare ee qaaradaha isaga goosha. Saamayn xun ayuu ku yeelan karaa baa laleeyahay siyaasad juqraafiyadeedka. Maarayn dhinaca maamulka ah ayaa ka mid noqon kara baa laleeyahay caqabadaha mashruucan hor yaalla. Heshiisyo taxadar leh ayaa loo baahan yahay si loo hubiyo in faa'iidooyinku ay si dhab ah u gaadhaan Soomaalida. Mustaqbalka istaraatiijiyadeed ee mashruucan wuxuu calaamad u yahay in Ankara ay doonayso in ay noqoto mabda'a militari, saynis iyo goobjooge geopolitical ah oo ka jira Geeska Afrika ama gacanta koowaad ku yeesha Geeska Afrika marka xaruntu si buuxda u howlgasho. Kow, Turkigu waxa uu yeelan doonaa awood bilaa xuduud ah oo uu ku tijaabiyo gantaalo balastig ah oo ah kuwa dalalka isaga goosha. Laba, Soomaaliya waxay noqon doontaa xarunta hawada sare ee Afrika iyo degel muhiim ah oo ay ku xisaabtamaan quwadaha NATO, Midowga Yurub iyo dalalka Carabta ee damaca awoodeed lihiba. Saddex, waaxda difaaca ee Ankara waxay heli doontaa awood ay ku ogaato masaafo dhan 3000 oo kilomitir, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah 10-ka waddan ee leh awood hubaysan oo ay kula socdaan xeebaha fogfog ee dunida iyo sidoo kale hubka masaafo dheer laga ogaado. Hore waxa aynu u ogeyn in Turkigu duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uga hirgeliyey saldhigga militari ee ugu weyn ee uu ku leeyahay guud ahaan dunida, gaar ahaana qaaradda Afrika. Taariikhda saldhiggaasi waxay ahayd in la furay 30-kii Sebtembar sannadkii 2017, iyada oo lagu dhisay heshiisyo dhowr ah oo ay kala saxeexdeen Ankara iyo Muqdisho laga soo bilaabo 2010 ilaa 2015. Goobtu waa duleedka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Magaciisu saldhiggaasi waa Turksom. Waa saldhig loogu talagalay ciidamada Turkiga iyo Soomaalida, waxaana loo yaqaanaa Turkish Somali Task Force Command. Howlgalkiisu waa la socodka xaaladaha amni ee Geeska Afrika, danaha Turkiga iyo sidoo kale wax soo saarka dhinaca tababarka ciidamada oo ay Soomaalidu ka heleen door muhiim ah. Tirada ciidamada ku sugan saldhiggaasi waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo askari oo militari ah oo Turki ah, waxaana ilaa imika tababar ku siiyeen in ka badan 5000 oo askari oo Soomaali ah, gaar ahaan guutooyinka loo yaqaano Gorgor Commando Brigade. Tan iyo furitaankiisa saldhig waxa uu qaadi karaa in tababar lagu siiyo wakhti kasta in ka badan 1500 oo askari. Ujeeddada saldhiggaasi waxaa hore loogu sheegay inay tahay dhisidda awoodda ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale danaha Turkiga ee Geeska Afrika, si ay si madax bannaan oo dhaqangal ah ula dagaalamaan. Yaa maamula saldhiggan? Inkasta oo ay isbedeleen mas-uuliyiin kala duwani marka laga hadlayo saldhiggan, Brigadier Mehmet Yaasiin Kalin ayaa ahaa taliyaha saldhiggan. Aan soo gebagabeeyey mowduucee mashruuca weyn ee Ballistic Missile and Space Launch Facility, oo ah saldhigga hawada sare ee Turkigu ka dhisayo Soomaaliya, waa mashruuc tiknoloji oo sare, mowqif geostrategy ah iyo fursad shaybaadh u ah istaraatiijiyadda cusub ee difaaca mustaqbalka ee Turkiga. Waxay isweydiinle haddaba, Soomaalidu sidee bay uga faa'iidaysan doonaan saldhiggaasi, ama ma u leeyahay wax faa'iide ah? Wixii faalla ah waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan kanaalka Qaamuus, fadlan subscribe saar, sidoo kalena clipkan like saar si uu dad badan u gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.